Si aan goor waliba u xiriirno, fadlan subscribe, furo gambaleelka. Waqti walba, goor walba, xaggaagu ayaanu nahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay xukun dilaha ku fulisay saddex rag, kuwaas oo loo haystay weerarkii ka dhacay Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho 28-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, kaasi oo dhaliyey khasaare. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka dilka ah.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markayd 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markayd 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wabillaahi towfiiq.